بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii toddobaad ee kitaabkii Cumreediga. Waxaan ka soo hadalnay icraabkii, calaamaadkiisii oo dhan ayaan ka soo sheekeynay. Waxaan soo sheegnay rafcuhu inuu leeyahay sideed calaamo iyo afar meelood u dego. Waxaan kaloo soo sheegnay nasbuhu inuu leeyahay shan calaamo iyo sideed meelood u dego. Waxaan kaloo soo sheegnay jasmuhu inuu khafduhu inuu leeyahay saddex calaamo iyo toddoba meel u dego. Waxaan kaloo soo sheegnay sukuunku jasmuhu inuu leeyahay laba calaamo iyo saddex meel u dego. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay icraabka la qadaraya iyo waxyaalahaas. Hadda waxaan hadda fasalkan uga hadli doonaa kitaabkani, maadaama gabayga Ajruumiga uu yahay, wuxuu ku soo gabiyey hadda markaan Ajruumigu marka uu baabul icraab dhameeyey, haddana si guud waa kii u soo celiyey icraabkii oo isagoo mujmala, yani bacda tafsiil. Hadda baabkii oo marka icraabkii oo dhan uu si guud u soo celiyey oo baabkaasuu ku gabiyaya. Faslun, fasalkan wuxuu kala saaraya wixii hore oo soo socday, wixii hore oon soo dhaafnay, waxa haddaan geli doono. Almucrabaatu kuluhaa qad tucrabu bilxarakaati aw xuruufin taqrubu. Almucrabaatu, waxyaalaha la icraabayo, kulluhaa dhammaanteed, qad tucrabu in la icraabaa dhici karta, bilxarakaati xarakaat, wujuudan wa cadaman, yani xarakaad jooga iyo mid la waaye. Cadamku waa sukuunkii oo kale, oo sukuunku waa zero oo ah yani xaraka ma leh, kordhig, hoos dhig, god haddii la waayo eber a la siinaya. Aw xuruufin, xuruuf in la icraabaa dhici karta, xuruuftaasoo taqrubu u dhowaanaysa xarakaadka, oo waxa weye ayana wujuudan wa cadaman, xagga joogitaanka iyo xagga la'aantii uga dhowaanayso. Xaraf markii meesha yaallo waaba xaraf, haddii kalena xadafa meesha soo gelaya, oo xadafkii oo xadfu nuunkii oo afcaalu khamsada laga jarayay marka la kordhigayo, marka lahoos la reebayo, iyo xadafkii xarfu cilaha ficilka marka la reebayo, waa yani ayana waa cadam, xaraka la'aan weye, xaraf la'aan weye. Marka waa xuruufa la icraabaya. Almucrabaatu, waxyaalihii la icraabaya, kulaha dhammaanteed, qad tucrabu in la icraabaa dhici karta, bilxarakaati xarakaat, wujuudan wa cadaman, aw xuruufin, xuruuf in la icraabaa dhici karta, xuruuftaasoo taqribu u dhowaanaysa xarakaadkii, wujuudan wa cadaman. Fa awalu lqismayni minha arbacu, wahiya alatii marat bidamin turfacu. Fa awalu lqismayni, labada qaybood kan hore, labada qaybood oo la soo sheego, almucrabaat bilxarakaat iyo almucrabaat bilxuruuf, kan hore oo ah almucrabaat bilxarakaat, oo minhaa mucrabaadii ka midihi, arbacu afar wey, arbacu anwaacin weye. Macnaha arbacu gabaygaa loo leeyahay, loo ishbaaciyey, arbacu anwaacin noocyaalo afara wey. Marka xarakaad waxaa la icraabaya ahi waa afar nooc. Wahiya afartaasi allatii waa tii marad soo martay, turfacu iyadoo la godayo, bidamin bidamatin damo lagu godayo. Afartii damada lagu godi jira maxay ahayn? Alismu lmufrad jaaa zaydun, jamcu taksiir jaaa rijaalun, jamcu muanathu saalim jaaa almuslimaatu, ficil mudaarica oo saxiixu laakhira waxna aysa gadaal kala xiriirsan, yani ficil mudaaric on gadaal waxba kala xiriirsan, yudrabu, ha yadribu, majhuulkii yudrabu, yadribu, ficil mudaarica oo gadaal waxba kala xiriirsan. Marka wuxuu yihi fa awalu lqismayni, labada qeyb oo la soo sheegay oo waxa xuruufta la icraabay o xarakaadka la icraaba, kooda hore oo waxa weeye waa almucrab bilxarakaat, oo minhaa ka mid ah mucrabaadkii arbacu afar wey, arbacatu arbacu anwaacin waa afar nooc. Wahiya taasi afartaasi allatii waa tii marad soo martay, turfacu iyadoo la godayo, bidamin bidamatin damo lagu godayo. Wa kulu maa bidamatin qad irtafac fa nasbuhu bilfatxi mutlaqan yaqac. Wa kulu maa mid kasta oo qad irtafaca godmay, bidamatin damo ku godmayoo afartii aan soo sheegnay ah, wax kastoo damo ku godmay, fa nasbuhu la kordhigitaankiisu, yaqacu waa dhacaa, bilfatxi bilfatxati fatxa ayuu ku dhacaa, mutlaqan xaaliya kii aan la kala qaadinoo ficil iyo iyadoon loo kala aaba yeelin isim mutlaqan, yani isim ahaaya ficil ahaaya weye, waxaa lagu kordhigaa nasbo fatxo. Afartii lagu godi jiray Damo waxaa lagu kordhigayaa fatxo, ilaa kahindaatina imaan doonto jamc muanathu saalima, jamc muanathu Saalim aa laga soo reebaya. Wa kulu maa mid kasta oo qad irtafaca godmay bidamatin damo ku godmay, afartii isim mufrada, jamcu tagsiir, jamc muanathu Saalim, ficil mudaarica oan gadaal wax kala xiriirsan, mid kastoo saas ahaa, fa nasbuhu la kordhigitaankiisu yaqacu waa dhacaa bilfatxi, fatxa ayuu ku dhacaa, mutlaqan asagoo la kala qaadin oo loo kala qaadin isim iyo ficil. Ha, marka jamcu muanathu saalima laga soo reebaa soo socda, ilaa kahindaatin udhihi doona. Wa khafdu lismi minhu bilkasri ltuzim waalficlu minhu bisukuuni munjazim. Wuxuu yihi wakhafdu lismi, isimkii oo lahoos dhigo, duuna alficli, ficil ka sokay, oo minhu ka mida maa yurfacu bidamatin ama martafaca bidamatin, damo wuxuu ku godmay ka mid ah, macnaha waa isim maaragtay mufrada, waa jamcu tagsir, waa jamcu muanathu Saalim. Ultuzima waa la laazimay bilkasrati, kasra ayaa lagu laazimay. Wa khafdu lismi, isimkii oo lahoos dhigo ficilka ka sokay, ficil ma hoos dhigmee, oo minhu martafaca bidamatin, damo wixii ku godmay ka mid ah, ultuzima khafdahaas waa la laazimay bilkasri, bilkasrati, kasre ayaa lagu laazimay. Macnaha wuxuu leeyahay wax kasta oo damo lagu godi jiray waxaa lagu hoos dhigaa kasro, asagana waxaa laga soo reebayaa isim maa laa yansarif. Ha, isim maa laa yansarif. Marka wixii damo lagu godi jiray oo ahaa isim mufrada, jamcu tagsiir, jamcu muanathu Saalim, saddexba ku hoos dhig kasro ilaa maa laa yansarif inuu yahay ma ahan. Waalficlu minhu bisukuuni munjazim. Waalficlu ficilkii duuna alismi, isim ka sokay, oo minhu martafaca bidamatin, damo wuxuu ku godmay ahaa, munjazimun kii reebmaya wey, bisukuuni, sukuunu ku reebmaya. Ficilkii lagu godi jiray xagga damo markii la joogo, damo lagu godi jiray, hadda sukuunu ku reebmaya. Ficil oo aan gadaal waxba kala xiriirsan u ahaa, marka asagana sukuunu ku reebmaya. Ila almuctala wey, ila alficl almuctala, ficilka muctalka ahoo jiran oo xaraf cila ku jiran ayaa laga soo reebayaahoo sukuun kuma reebmi doona, wuxuu ku reebmi doonaa waxa weeye xadaf. Waa ka tagna marka. Intii aan soo reebnay nasbaha maxaan ka soo reebnay? Jamc muanathu Saalim. Khafdihi maxaan ka soo reebnay? Ism maa laa yansarif. Ficilki maxaan ka soo reebnay? Muctalka waa kan. Laakin kahindaatin linasbihi inkasar wagayru masruufin bifatxihi yujar wa kulu ficlin kaana muctalan juzim bixadfi xarfi cilatin kamaa culim. Intaasaa laga soo reebay wixii xaraka lagu godi jiray, damo lagu godi jiray, marka wixii ka soo haray. Laakiin ka hindaatin, hindaad oo kale, mithl hindaatin, hindaad oo kale, oo yacni ficil kasta oo waxa weeye min kuli ficlin kaana majmuucan bitaa'in wa alifin maziidatayn ah, wamaa bitan wa alifin qad jumica ah, inkasara waa hoos dhigmay, linasbihi kordhigiisa ayuu u hoos dhigmay, yani ay fa nasbuhu bilkasrati wey niyaabatan can ilfatxa, hoos dhigaa la saaraya, kasraa la saarayaa. Inkasara waa kasroomay, linasbihi kordhigiisa u kasroomo, kasra la saaraya, oo ra'aytu lmuslimaati aan leena, oo meesha aan ka niri wax kasta oo damo lagu godi jiray fatxa lagu kordhigaa, waxaan ka soo reebnay jamcu muanathu Saalim, oo isaga waxaa lagu kordhigaa kasro. Ila laakiin ka hindaatin oo kale inkasara waa kasrooma oo kasra lagu kordhigaa, linasbihi kordhigiisii ayuu u kasrooma, ay fa nasbuhu bilkasrati wey niyaabatan can idama. Wa gayru masruufin bifatxatin yujar. Wa gayru masruufin walaakin halkan wuxuu ka soo reebayaa, waxaan soo nira wax kasta oo damo lagu godi jiray kasraa loo laazimi, maalaa yansarifan ka soo reebayna waa kaas. Wa gayru masruufin walaakin hayru masruufin, midkii la gedgedinayay hayrkiis, maalaayansarifkii, yani munsarifkii hayrkiis waa maalaayansarife, yujaru waa la hoos dhigaa, bifatxatin fatxa lagu hoos dhigaa, oo waxa weeye fatxa lagu jaraa, fatxa lagu jaraaho waxa weeye marartu biaxmada wa masaajida aan leena. Ha, wa gayru masruufin kii la sarfinayay oo tanwiinta iyo aqbalaya hayrkiis waa maalaayansarife, yujaru waa la hoos dhigaa, bifatxatin fatxa lagu hoos dhigaa shuruudda markii laga helo, niyaabatan can ilkasra. Waayahay, haddana waxaan kaloo soo niri wax kasta, ficil kastoo damo lagu soo godi jiray isimka ka soo reebe waxaa lagu reebaa sukuun, isagana ficil muctalaan ka soo reebna waa kan. Wa kulu ficlin ficil kasta, ficilkaasoo kaana ahaaday muctalan mid jiran, Juzima waa la reebaa bixadfi xarfi cilatin, cilada xarafkeeda oo la jaro ayaa lagu reebaa, kamaa culima, sidii lasoo ogaado, mima taqadama, fasalka hore aan kusoo ogaana. Marka ficil kastoo muctal ahaana oo aan gadaal waxba kala xiriirin, asagana waxaad ku reebaysaa xadafka, xadfu xarfi lcila, xarafka ciloo la jaro aa lagu reebayaa. Marka waxa weeye waa asaga kaasi, marka ma ahan sukuun maahan. Wa kulu ficlin, ficil kasta, ficilkaasoo kaana ahaaday muctalan mid jiran, juzima waa la reebaa bixadfi xarfi cilatin, xarfu cilihii oo la jaro ayaa lagu reebaa, kamaa culima, sidii lasoo ogaaday, oo waxa weye mima taqadama, fasalka hore waa naga soo sheeken. Oo waxa weeye yadcuu soo ma ahan, lam yadcu, lam yarmi, lam yaksha. Mar kale maxaa ahan? Yadcuu, yarmi, yaksha. Asagana marka dama oo lagu godi jiro ku qadaran, laakiin maantay waa la jarayaa markii la reebayo. Wاlmucrabaatu bilxuruufi arbacu, wahiya almuhanى wadukuuru tujmacu jamcan saxiixan kalmithaali alkhaali wakhamsat alafcaali wakhamsat alasmaa'i walafcaali. Wuxuu noo sheegayaa hadda almucrabaat bilxuruuf wujuudan wacdaman kuwaan lahayn. Wlmucrabaatu kuwa la icraabayaa bilxuruufi, xuruufta la icraabaya ahi, arbacu anwaacin, waa noocyaalo afar, ayaga afar wey. Wahiya taasi almuthana, muhanihi wey. Muhana maxaa la icraabi jiray? Xuruuf. Waa noo soo socdaa, ha ku degdegin. Wa dhukuurun, dakaryaalkii wey. Wadaalu dhukuurin, kuwa labkii tusinaya weye, kaasoo kuwaasoo tujmacu la jamcinayo, yacni ay bijamci mufradiha, maca jamci mufradiha, mufradkeeda, yani tujmacu bijamci mufradiha, mufradkeedoo la jamciya lagu jamciyaa, jamcan jamcana la jamciyo, jamcaasoo saxiixan saxiixa, jamca saxiixaho, yani laa jamcan munkasiran wey, jamc munkasira maya, yani jamc mudakaru saalim hadda ka wadaa jamcan saxiixan. Jamc mudakaru saalimna waa la mid muhanihii jamc mudakaru saalim ko. Wadalika kalmithaali, mithaalki weeye, alkhaali ee soo tegay oo horay loo soo sheegay waa yahay, oo horaan usoo mithaalinay jamc mudakaru saalim markii aan baabkii hore soo joognay. Jamc mudakaru saalim anagii soo mithaalinaynay, jamc mudakaru saalim waa soo mithaalinay, kasaalixuuna hum ululmakaarimi iyo anagii soo marayn. Ama wuxuu yiri wa khamsatu lasmaai, waxaa kaloo lagu kordhiga xuruuf lagu craabaa khamsatu lasmaai, asmaadii shanteedii, shantii asmaada ahayd ama lixda ahayd waa yahay. Walafcaali, wa khamsatu lafcaali, iyo afcaashii shanta ahayd. Marka maxaa xuruuf la icraabaa? Waxaa xuruuf la icraabaa muthane kow, jamc mudakaru saalim, iyo waxaa la yidhaahdo ii sheeg asmaa lkhamso iyo afcaal khamso. Waa sideedii oo aan soo marno, nasbo kusoo rafca kusoo baranay. Afartii damo lagu godi jiray waxa weeye xuruufa la icraaba, waa tan soo marnay. Afartii kale oo ahaa muthane oo alif lagu godi jiray, jamc mudakaru saalim wow lagu godi jiray, asmaa lkhamsa oo wow lagu godi jiray, iyo afcaal khamsa oo nuuntoos lagu godi jiray, afartaasna xuruufa la icraaba. Sida loo icraabayana waa noo soo socotaa. Wuxuu yidhi walmucrabaatu, kuwa la icraabaya, bilxuruufi, xuruufta la icraaba, arbacun, arbacu anwaacin, noocyaal afar weeye. Wahiya taasi almuthana, waa muthanihi, wa dhukuurun, kuwa lab weye, wadaalu dhukuurin, dhukuur kuwa lab kii tusinaya weye, taasoo tujmacu la jamcinayo, ay bijamci mufradiha, mufradkeedoo la jamciyo lagu jamciyey, jamcan jamcana la jamciyo, jamcaasoo saxiixan saxiixa, laa jamcan mukasaran maye. Wadalika almithaali, mithaalki alkhaali soo tegay. Wa khamsatu lasmaai, iyo asmaada shanteedii weeye, shantii asmaada, asmaa lkhamsa ama asmaa sitana waa la yidhaha. Iyo walafcaali, wa khamsatu lafcaali, afcaashi shanteedii weeye, shantii ficil, afcaal khamsa weeye oo yafcalaani ah. Marka afartan maxaa sidee loo icraaba? Waa kan: ama almuhanaa falirafcihi alif wa nasbuhu wa jaruhu bilyaa curif. Ama almuhanaa, muhanihii, falirafcihi alif, falalifu alif ayaa lirafcihi godkiisa usugnaatay. Maxaa jaaa zaydaani waa tiheed. Ama almuhanaa, kii la labeeyey labada ahaa, falalifu alifti a lirafcihi godkiisa usugnaato, jaaa zaydaani ko. Wa nasbuhu, la kordhigidiisa, iyo wajaruhu in la hoos dhigana, kulun minhumaa curifa, waa la gartay, bilyaa ya lagu gartay. Kordhigiisa muhanaha yaa lagu garto, ra'aytu zaydayni. Hoos dhigiisana yaa lagu garto, marartu bizaydayni u ahaa. Wa nasbuhu, kordhigiisa, Iyo wajaruhu hoos dhigiisaba curifa waa la gartay bilyaa ya lagu gartay. Hadda baabkan waa iska fudud, waa kii hor waxaan soo marnaa, si guud u dul marayna. Ja ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni wey muhanihi. Wa nasbuhu curifa bilyaa ya lagu gartay, ra'aytu zaydayni. Wa jaruhu jarkiisana curifa bilyaa ya lagu gartay, marartu bizaydayni wey. Wa kalmuhana aljamcu fii nasbin wajar wa rafcuhu bilwaawi mara wastaqar. Wuxuu yihi waljamcu jamcii kalmuhana muhanu la mid yahay. Jamcii asha ku jirta waa cahdiyo jamc mudakaru saalim weye. Jamc mudakaru saalim wuxuu la mid yahay muhanihii fii nasbin kordhiga biyaa-in ya lagu kordhigo iyo wajarin hoose dhiga biyaa-in ya lagu hoose dhigo. Oo jamc mudakaru saalim haddii la kordhigayo ya lagu kordhigayaa, ra'aytu zaydina wey. Haddii la hoos dhigana ya lagu hoos dhigayaa, marartu bizaydiina wey. Waljamcu jamci kalmuhana muhanu la mid yaho fii nasbin kordhiga biyaa in lagu kordhigo iyo wajarin hoos dhiga biyaa in lagu hoos dhigo. Marka labada maxaa leeyahay? Jaa zayd, ra'aytu zaydina wazaydayni, marartu bizaydiina wazaydayni. Waayahay. Wa rafcuhu in la godaahi jamc mudakaru saalim in la godaahina kaainun bilwaawi waaw ayuu ahaaday, rafxiisa waaw u ahaaday. Waayahay. Kama mara sidii soo martay, mara ay kama mara sidii soo martay, waawa lagu godayo kasaalixuuna hum ululmakaarimi. Ha, marka wa rafcuhu in la godo jamc mudakaru saalim bilwaawi waaw ayuu ahaaday rafxahaasi. Ha, mara kama mara sidii soo martay oo wastaqara sugnaatay fii qowlika jaaa almuslimuuna akutir. Wastaqara sugnaatayna asaalixuuna hum ululmakaarim waa naga soo marnayn. Wa rafcu godkiisu bilwaawiyu ahaaday kama mara sida soo martay oo wastaqara sugnaatay fii qowlika jaaa almuslimuuna ku sugnaatay. Asmaa lkhamsaan gelayna marka. Walkhamsatu lasmaa ka hada aljamci fii rafcin wa khafdin wansiban bilالif. Wuxuu yihi walkhamsatu shantii alasmaa asmaada ahayd ka hada kan ayay la mid tahay aljamci jamca. Asmaa lkhamsa jamc mudakaru saalim ay la mid tahay. Maxay kula mid tahay? Fii rafcin godidda bilwaawi waaw lagu godo. Fii rafcin godka bilwaaw lagu godo. Asmaa lkhamsa maxaa loo godaa? Waaw. Jamc mudakaru saalimna maxaa loo godaa? Waaw. Almuslimuuna hum ululmakaarimi markaan soo dhahaynay waxa weeye asmaa lkhamsana waxaan leenahay jaaa abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuukaan leenahay. Wa khafdin hoos dhigina waa kula mid taho bilyaa ya lagu hoos dhigo. Oo asmaa lkhamsa maxaa lagu hoos dhigaa? Ya. Jamc mudakar saalim waxaan soo niri marartu bizaydiina, asmaa lkhamsana marartu biabiika wa akhiika wa xamiika wa fiika wadii maal, waa soo marnay. Wal asmaau asmaadii alkhamsatu shantahayd ka hada kan ayaa la mid tahay aljamci jamca jamc mudakar saalim weeye. Fii rafcin godka biya bilwaaw waaw lagu godo ay kula mid taho labadoodaba jaaa zayduuna, jaaa abuuka wa akhuuka waxamuuka fuuka wey. Wa khafdin hoos dhigana waa kula mid tahay bilyaa lagu hoos dhigo jamc mudakar saalim yaa lagu hoos dhigayay, marartu bizaydiina ahayd. Asmaa lkhamsana yaa lagu hoos dhigaa, marartu biabiika wa akhiika waxamiika wafiika wadii maalin. Wansiban kordhig asmaa lkhamsadii bilalif alif ku kordhig. Laakiin asmaa lkhamsa waxay jamc uga duwan tahay, haddaa kordhigaysid asaga waxaad ku kordhigi jirtay jamc mudakar saalim ya ra'aytu zaydiina ay ahayd, laakiin ayada waxaa ku kordhigaysa alifo ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wafaaka wadaa maalin. Wansibana kordhig al asmaa alkhamsata, asmaa alkhamsa waxa la ihahdo kordhig bil alif alif ku kordhig. Wansiban kordhigo kordhig bil alif alif ku kordhig asmaa alkhamsada oo ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wafaaka wadaa maalin. Walkhamsatu alafcaalu rafcuhaa curif binuuniha wa fii siwaahu tanxadif. Walkhamsatu shantii alafcaalu afcaasheed, afcaalu khamse oo yafcalaani tafcalaani yafcaluuna tafcaluuna tafcaliina ahaa, rafcuha godkeeda curifa waa la gartay binuunihaa ay binuuniha nuunteeda lagu gartay athaabitati sugnaed. Nuunun thaabitun laa munxadif aada soo lahayn, waxa weye yafcalaani tafcalaani yafcaluuna tafcaluuna tafcaliina wey. Walkhamsatu shantii alafcaalu afcaasha ahayd rafcuha godkeeda curifa waa la gartay binuuniha nuunteeda lagu gartay athaabitati sugnayd. Wa fii siwaahu tanxadif, wa tanxadifu nuuntii waa tanxadifu tilka nuunu nuuntaasi waa jarantaa fii siwaahu rafcaha wixii ka soo haro min annasbi waaljasmi. Nuuntii afcalu khamsada rafco wixii ka soo haro reebka iyo kordhiga ah way jarmaysaaho lan yafcalaa lan tafcalaa lan yafcaluu lan tafcaluu lan tafcali waa kordhigii lan aan gelin. Marka kalena lam geli, lam yafcalaa lam tafcalaa lam yafcaluu lam tafcaluu lam tafcali wey. Marka wuxuu yidhi watanxadifu waa ay jarantaa nuuntii fii siwaahu rafco wixii ka soo hara waa ay jarantaahoo.
Yani oo nasbihii iyo jasmihii. Marka waa lantaas iyo lam waa anaga kala gelin. Wuxuu yidhi walkhamsatu shantii alafcaalu afcaasha ahayd rafcuha godkeeda curifa waa la gartay binuuniha nuunteeda lagu gartay athaabitati sugnayd oo waxa weye yafcalaani ah. Wa tanxadifu way jarantaa tilka nuunu nuuntaasi fii siwa rafci rafcaha wixii ka soo haro min annasbi waljasmi ah, nasbaha iyo jasmaha way jarantaa nuuntaasi. Waaya nasbaha iyo jasmaha waa jarantaa lan yafcala iyo lam yafcala wey. Baabulmacrifati wannakirati casharkeena dambaan ka bilaabeynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waxkam.